Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawo doontaan waxaa ugu daroon xildhibaano ka tirsan dowladda oo laga kaxaystay ilaaladii sugaysay amnigooda, taliyaha booliska Soomaaliya oo sheegay inay la imaan doonaan qorshe cusub oo lagu sugayo amniga Muqdisho, dagaal xoogan oo Shabaab iyo dowladda ku dhex maray degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, amiire caan ahaa oo Shabaab looga dilay duqeyn ka dhacday Jubbada Hoose, Al-Shabaab oo duqeeya goobo Xasan Cali Kheyre ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kula hadlayay dadyo badan oo reer Marka ah, guddiga beesha Habargidir oo dalab culus hordhigay dowladda federaalk Soomaaliya. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka intii aad maqasheen iyo qodobo kale. Kusoo dhowaada daawadayaal. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa u yeeray ilaaladii amnigooda sugaysay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Taliska ayaa la sheegay in ciidamadu iskugu geeyay xarunta wasaaradda gaashaandhigga kuna amray inaysan ka bixi karin wasaaradda ilaa amar dambe. Xildhibaanada ayaa la soo gudboonaatay amni darro baahsan iyo walwal, iyagoo ka cabsi qaba in Shabaab ay beegsadaan. Senatar Nuura Faarax oo ka mid ah senatarada aqalka sare ciidamadana laga watay ayaa sheegtay in amnigeeda uu ku jira halis, maadaama ciidamadii sugayay amnigeeda taliska xoogga dalka Soomaaliya uu ka watay. Senatarada ayaa sheegtay in amarka uu ka soo baxay taliska xoogga dalka Soomaaliya, waana tan iyadoo arrinkaa ka hadlaysa.
Maamo, aniga oo ah Senator Nuuro Faarax Jaamac oo kula hadlaya hadda, ciidamadii ilaa iyo wiigii dhaweyto waxaa naga haystay arrimo ah amni darro, waayo ciidamadiina ilaalinayay ee noo sharciyeysnaa ee dowladda nagu ogeyd ayaa waxaa looga yeedhay taliska ciidanka Fiila Baydhabo. Waxaana lagu wargeliyey in taliyaha ciidanka amarkaasi kasoo baxay. Ilaa hadda ma garan karno meel ay arrintaasi ka socoto. Ma taliyaha ciidanka xoogga, ma madaxweynaha oo ah taliyaha ciidamada ayaa amarkaa bixiyeen xildhibaanada ilaalada laga kaxaysto? Ma garan karno maama. Hadda aan kula hadlayo bilaa ciidan baanahay, ma garanayo amni daradaas xildhibaanada meel ay ka socoto.
Marka ma baarlamaanka oo dhan baa mise waa golaha aqalka sare oo adiga ka tirsanta?
Maama, aniga golaha aqalka sare aan ka tirsanahay, senataro golaha aqalka sare ah iyo xildhibaano golaha shacabka ah. Aniga waxaa ii dhow xildhibaano fara badan oo labada gole ah. Intuba caawa aan kula hadlayo waa bilaa ciidan. Ciidamadoodii waxay ku sugan yihiin Fiila Baydhaba oo la yidhi taliyaha xoogga ayaa yidhi ma bixi karaan.
Marka ma toddobaadkaas oo dhan bay idinka maqan yihiin mise maantaad ogaatay inaysan soo laabanayn?
Maama, toddobaadkan oo dhan Fiila Baydhaba looga yeedhayay. Aniga shaksi ahaan waxaa laygu yidhi soo cadday ilaaladaada. Waan caddeeyey, warqadii waan u dhiibay, waa lagu soo celiyey oo taliyaha Fiila Baydhaba oo la yidhaahdo Maxamed Siraad, abaandulaha Fiila Baydhaba, wuu ku soo celiyey warqadii aanu qornay. Wuxuu yidhi taliyaha xoogga un baan anagu amar ka qaadan karnaa, kama qaadan karno xildhibaanada wax amara. Maama, ma garan karo ilaa hadda baan kula hadlaya. Anigu bilaa ciidan baan ahay. Dareewalkaygii iyo saddexdii askari ee sharci ahaan oo dhammaantood ka tirsan yihiin ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxay ku sugan yihiin Fiila Baydhaba. Haddaba aan kula hadlayo waxaa ilaalo ah oo ila joogtaa ma jirto, Ilaahay mooyaane.
Wararka ka imaanaya degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegayay in xalay degmada uu ka dhacay dagaal lagu riiqmo oo u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, kuwa AMISOM isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha Shabaab. Dagaalka ayaa labada dhinac waxay isku adeegsadeen hub culus, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac iyo dad shacab ah. Dagaalka oo saacado qaatay ayaa la sheegay in Shabaab ay gudaha u galeen magaalada, waxaana gudaha magaalada uu ka dhacay dagaal lagu riiqmay. Xaafadaha Wadajir iyo Buulashiidow oo ka mid ah degmada Qoryooley ayaa dagaalkii xalay saameeyey, waxaana la sheegay dagaalka in dad rayid ah ay wax ku noqdeen. Guri dad shacab ay deganaayeen ayaa waxaa ku habsaday mid ka mid ah hoobiyaasha isku adeegsanayeen labada dhinac, waxaana halka ku geeriyooday hal qof oo haweeney ah oo ku sugnayd guriga, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo ka mid ah ilmihiida. Dhinaca kale, dagaal geystay khasaare ayaa ka dhacay degmada Afgooye, gaar ahaan buundada magaalada, wuxuuna dagaalka u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan dowladda iyo Shabaab, inkastoo dagaalka uu socday muddo daqiiqada ah. Guddiga midnimada beelaha Habargidir ee lagu soo doortay magaalada Hobyo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga Brofesor Shirwac ayaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye kula kulmay Dhuusamareeb. Xubnaha guddiga ayaa wasiir Sabriye ka dalbaday in loo madax banaaneeyo inay soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Galmudug ka soo gelaya beesha Habargidir oo ay guddi ahaan ku matalayaan. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye ayaa, sida aan xogta ku helnay, ka cudur daartay dalabka guddigan, isagoo Ku wargeliyey in Madaxweyne Farmaajo uu maalmahana soo aadan soo gaaraya Dhuusamareeb, arrinkaasna isaga kala hadlaan. Xubnaha guddiga oo dadaal badan ugu jira sidii ay madax bannaani ugu heli lahaayeen soo xulidda xildhibaanada ka imaanaya beeshooda ayaa Dhuusamareeb xalay kula yeeshay hogaanka sare Ahlusunna Wal Jameeca, waxayna kala hadleen arrimo la xiriira dhismaha maamulka Galmudug. Xubnaha ka tirsan guddiga ayaa warbaahinta u sheegay in Ahlu Sunna ay kala hadlayaan siday ugu guulaysan lahaayeen inay soo xulaan xildhibaanada Galmudug ka imaanaya beesha u soo xulatay inay mideeyaan. Dalabka cusub ee guddigan ayaa ku soo aadaya iyadoo Ra-iisul Wasaare Kheyre uu talo ugu jiro siduu uga laaban lahaa heshiiskii xukuumadda Ahlu Sunna ugu ogolaatay 30-ka xildhibaan, kadib markii ay ku dhalatay baqdin musharax ay codadka siiyaan. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Diyaarado dagaal oo la sheegay inay wateen ciidamo u dhashay dalka Faransa ayaa markii labaad duqeyn ka fuliyey degmooyinka Jilib iyo Bu'aal oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka kumandooska Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay inay maqlayeen daryanka madaafiic culus iyo rasaas tiro badan oo muddo soctay. Sidoo kale waxay sheegeen inay arkayeen iftiin ballaaran oo qabsaday xaafadaha qaar ee Jilib iyo Bu'aale, iyadoo diyaarado dagaal ay dul wareegayeen gobolka Jubbada Dhexe. Saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo magacooda aan qarinay ayaa inoo sheegay in howlgalkaasi ay iska kaashadeen ciidanka sida gaarka ah u tababaranee Soomaaliya iyo kuwa Faransa ee ku sugan Soomaaliya. Duqeynta ka dhacday degmada Jilib ayaa la sheegay in lala eegtay amiirka weerarada Kenya u qaabilsan Shabaab oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Kenya, islamarkaana magaciisa lagu sheegay Sheekh Cumar, balse caan ku ahaa magaca Abuubakar, iyo labadiisa istaaf oo markaasi la socday, iyagoo ku sugnaa guri ku yaala duleedka degmada Jilib. Dhanka kale, duqeyn ka dhacday degmada Bu'aale ayaa la sheegay in lagu bartilmaameedsaday amiirkii cusbaa ee amniga u qaabilsanaa dagaalamayaasha Shabaab oo lagu magacaabo Caliyare, magaca afgarashadiisuna ahayd Abuucasaab, iyo darawalkiisa, iyagoo la sheegay xilligaasi inay ku guda jireen safar dhulka ah. Dhinaca kale, duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday xarun weyn oo lagu tababaro dagaalamayaasha Shabaab oo ku taalla inta u dhexaysa Haawaa iyo Araabu oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay duqeynta ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya madaafiic lagu garaacay xarunta degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose xilli uu khudbad ka jeedinayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo booqasho ku jooga magaalada. Mid ka mid ah madaafiicda oo ahaa hoobiyaal ayaa ku dhacay meel xoogaa u jirta barxadda xarunta degmada Marka uu khudbad ka jeedinayay ra-iisul wasaaraha, halka midda kalena ay ku dhacday guri ay shacab degan yihiin. Madfaca ku dhacay halka u dhow masraxii uu Kheyre ka hadlayey ayaa loo maleeyay bam, sida ay horey u warisay warbaahinta Muqdisho. Hase yeeshee ciidamada ammaanka ayaa baaritaano dheer ay sameeyeen xaqiijiyey inuu ahaa hoobiye laga soo tuuray duleedka degmada Marka. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in amnigiisa uu halis galay, islamarkaana halka madfaca uu ku dhacay uu jiray in yar. Madfaca labaad ayaa ku dhacay guri ay degan yihiin dad shacab ah oo ku yaala degmada Marka, waxaana ku dhintay dad gaaraya laba qof. Dadkii joogay halkii uu Kheyre khudbadda ka jeedinayay ayaa kala cararay, waxaana kadib dhacay rasaas xooggan oo ay fureen ciidamada AMISOM iyo kuwa ilaalada u ah Kheyre oo garan waayay halka looga yimid. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku qasbanaatay inuu soo gebagabeeyo khudbadiisa, islamarkaana goobta ka kala cararaan ciidamadiisa iyo kuwa AMISOM. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ballan qaaday in la furi doono wadooyinka Muqdisho. Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, oo tababar u soo xiray askar ka tirsan booliska Soomaaliya, ayaa sheegay in taliska booliska ay la imaan doonaan qorshe cusub oo lagu xaqiijinaya amniga magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa tilmaamay in qorshaha hadda amniga lagu sugayo dadka shacabka dhibaato badan ku qabaan kaas mid ka duwan ay la imaan doonaan. Taliya Xijaar ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho, inay la shaqeeyaan ciidanka booliska Soomaaliya.
Inaannu la nimaadno qorshe cad oo aanu ku sugayno amniga magaalada Muqdisho ee magaalo madaxa dalka Soomaaliya ah, amnigeeda inaannu sugno oo qaabka hadda lagu sugo qaab ka duwan aanu la nimaadno. Waxaa hadda jira xaydaamo lagu googooyey magaalada, taasoo la rabo inaan lagu amniga loogu talagalay oo hadda amniga lagu ilaaliyo qorshe ka duwan Oo aan dadku ku dhibaatoon oo aanu caqli la nimaado, aanu ku amniga dalka aanu ku sugayno, annagoo kaashinayna ciidamada kale, dowladda iyo duqa magaalada, inaanu la nimaadno qorshe cad oo habaysan oo amniga aanu ku sugayno.
Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Hay-adda u gurmata dadka ay doonyaha kula ciladoobaan badda u dhexaysa Yurub iyo Afrika iyagoo doonaya inuu Yurub galaan ayaa sheegtay inay fasax u heshay inay dekad ku taala dalka Talyaaniga geeyaan dad saaran markab ay maamulaan. Dadka la fasaxay inay Talyaaniga tagaan oo gaaraya 82 ruux waxaa ku jira Soomaali laga badbaadshay badda Mediteraneanka. Muddo ka badan 2 toddobaad ayuu markabkaani saaran yihiin tahriibayaasha Afrikaanka ah, wuxuuna dul hooganayay biyaha dalka Talyaaniga, maadaama xilligaas xukuumadda Talyaaniga diiday inuu soo galo. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media.